Ciido, waa ku tuurayaa mar labaad haddaad meeshayda wax kusoo qortay, adeer. Haddaad ree Isaaq tahay, aday kuu taalla. Anigu cidna ma aflagaadeenno. Mustafa Cagjarna meeshuu ka baxay. Adeer macaane, waa ku ixtiraamaya, aad baan ku ixtiraamaya. Ixtiraamkana waa inaad muujisaa wanaagsan, aad iyo aad. Fursad baan ku siinayaa janise. Adigu nin reer Isaaq baa tan, nin reer Cabdullaan ahay. Nin walbana reer buu ka dhashay, taana waa tu aan isku nacayna maaha, aad iyo aad. Marka aflagaadada jooji, aad iyo aad. Ka ogolaan maayo qofna, ma garanaysaa, carruurteeda inuu ku xadgudbo meeshani. Anigu cidna ma aflagaadeeyo. Haddaad adigu dadka aflagaadaysaa waa gooni wey, aad iyo aad. Marka si sharaf leh ku joog oo wanaag. War Mula Jarmal, waa kuu taaganahay inaadan macani. Salaan salaan saraan salaan saraan kuu taaganahay. Ninka gaalka ahaa ee kiristaanka ahaa ee soo muslimay waan arkay, aad baana kugu farxay. Ducadayda Ilaahay aqbal buu ka dhigay, inaadeer macaane. Aad baana kugu faraxsanahay inaad noqotay waa qof muslim, maasha Allah. Soo dhowow. Diinta Islaamka diin ka macaan ma jirto, diin ka macaan ma jirto, walaal macaane. Muslimnimadu waan ku wada dhalanay, adnaad ku dhalatay, aabbaha baa ku dhashay, hooyadaa baa ku dhalatay. Cid walba oo ma garanaysaa diinta Islaam ku dhalatay adduunyada farxad bay ku nooshahay. Diin kiristaane oo la aado macno badan soo kordhin mayso. Anigu diintaydaan ku faanaa, qof Soomaali baan ahay, calankaas buluugga Soomaaligan ku faano. Ee diinta Islaamkana ha guulaysato, maasha Allah. Ciido maya inaad iska waa laba nool madeer baan nahay. Wixii siyaasada waa lagu kala duwanaan karaa, aad iyo aad, laakiin aflagaadi iyo ceeb iyo carruur lacaay iyo waxaas wax wanaagsan ma. Soo dhowaada meel walba too caalam ka joogtaan. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, mataanayan Xasan Gorod, Xasan Gorod saaxiibahayaan. Maxaa magaceygii baan hilmaamaba, aad iyo aad. Hadal baa iga buuxo, wicitaan badan baan galay, meelo badan baan la xiriiray, arrimo badan oo xasaasi ah oo idinka daahsoon oo idinka qarsoon yaan rabaa inaan idinla wadaago. Jimcaha waxba kama harin, aad iyo aad. Jimcaha, adeer, qof caytam waa block gareynaya. Meeshan anaa iskale, aad iyo aad. Meeshan anaa iskale, waa ardaagii Duqbilow. Inta aanan warkay waxaa gelin, niman yahow, taageerayaasha Duqbilow iyo taageerayaasha Nabad iyo Nolol, page kaygaa la furay oo Duqbilow Kablow Faarax lagu furay oo sawirkayga la saartay. Go muxuu go live, muxuu go maxaa streamkiina waa la soo download garistay. Videokayga markaan ka hadlaba way soo qaadaan, dib bay u sameeyaan. Maasha Allah, dacwaan ku furay, aad iyo aad. Ragga gacmaha fudud ee Duqbilow saaxiibadiisa ka tashada arrintaa iyadii, aad iyo aad. Maasha Allah, haddaay taaroortii baan live soo galay, waan hadlay, laakiin waan ka baxay, dib baan haddana usoo noqday, maasha Allah. Shaqaystaa sharaf. Gaarigii way ila xisaabinayseen moogta, aad iyo aad. Lemi arrintus meeqaa hadda saaran? Waxaan saaray markaan Minnesota ka soo dhaqaaqaya zero mileage buu ahaa. Hadda waxaan saaray 1345 mile baan saaray. Waa brand new truck wey, waa brand new truck oo pit muxuu Pittsburgh weeyaan, aad iyo aad. Laandheero wey, Duqbilow iska shaqaysanaya, maasha Allah. Intaan idinka maqnaa telefoonaan ku jiray, dad baan la xiriirayey, dad baan la hadlayey, arrintu meesha ay marayso iyo xaggay marayso idinla aan ma garanaysa ay ka wareysanay. Intaanan warbixintaa gelin, hal arrine, adeerayaalow, rag baa anigu reerkan ka dhashay baraanbar u malaynayo, dad dhiiglaana u malaynayo, ma garanaysaaye, dad lagu dul socon karo u malaynayo. Koodana waxay ka dhigayaan dahab iyo waxaanan, ma garanaysaaye, aanan la taaban karin. Markaa la dhaliilana waxay ku leeyihin cid baa laflaga. Cidna ma aflagaadenin weligayna, qof bilaadana ma aflagaadeen, aflagaadeen maayo, hadal xunna ku odhan maayo. Laakiin wixii siyaasade oo, ma garanaysaaye, siyaasade oo la isaga hor yimaado ama la dhaliilayo ama la analyse garaynayo, waxaa weeyaan waa halkeeda weeye. Dadku waa dad wada dhashay, meelna kala tegi maayaan. Waa abti adeer, waa abti eedo, waa hooyo iyo, ma garanaysaaye, aad iyo aad, iyo aabba weeyaan. Hal meel baan ku wada noolaanaynaa, kala tegi mayno. Waxa laysku bursanayo ee laysu daba socdo waa xukunka weeye, xukunka iyo kursiga lagu fadhiyo weeyaan waxa laysu bursanayo, aad iyo aad. Maasha Allah, soo dhowaada, siina gudbiya, sii share gareeya. Intaanan warbixinta gelin, dadka soo badanayaan, waxaan rabaa niman yahow, horta Facebookii canaasiir baa saa igu soo yaacday, way igu soo wada caanbaxayaan. Magacii Duqbilow bay ku dheggan yihiin, magacii Duqbilow waa view lagu wada raadsanayaa, magacii Duqbilow waa labada analyse garaynaya. War fikirkiina hadla, nacas damiir xuma idiin tahay, anaa idiin sheegiyo.
Damiir xumay idiin tahay in nin facaaga eh oo kaa laandheeraysan oo saddex lugood ku taagan inaad habeen iyo maalin Duqbilow wuxuu yidhi. War anigu waan hadlay, waa lay dhegaysanaya, adna ha hadal oo ha lagu dhegaysta aad iyo aad. Laakiin Duqbilow wuxuu yidhi iyo Duqbilow waa kan iyo Duqbilow saan maa, aday damiir xumo kuu tahay, aday nacasnimo kuu tahay, aday jaahilnimo kuu tahay. Isku day inaad fikir la imaan kartid, inaad ummaddan la sheekaysan kartid, inaad ummaddan la jaalabuteyn kartid la imow. Ha ku mashquulin Duqbilow iyo ma garanaysaa waxaan buu yidhi iyo muxuu yidhi iyo waxbuu naga sheegay iyo waxbuu na yidhi iyo waxbay tiri iyo waxbuu dhahay iyo waxbaa kani waxaas iska daa. Duqbilow waa laandheero, laandheero dhalay. Calanka buluugga bartaa u suran mujadaa, calanka bartaa u suran mujadaa, calanka waa calankiisii wey, waa calanka Soomaaliya buluuggaa sararteeda korkayga dul saareeya. Waan ku riyaaqaa, waan ku riyoodaa, waanu jeclahay, waanan ma garanaysaa inaan weynaysiiyo oo weynaado aad baan u jeclahay, maasha Allah. Soomaaliyana ha guulaysato, wayna guulaysanaysaa. Siyaasadda deegaanka Itoobiya ka hadlaynaa, wararkii u dambeeyey ee hadda iska soo dabadhacayo ee xaqiiqda. Mustafa Cagjar wuxuu xiray dhowr mas-uul oo kabineedkiisa ka tirsanaa buu xabsiga u dhaadhiciyey. Adeer Argoosi baa socdo, waa laisku daba dhegan yahay. Waxaa weeyaan xaaladdu sidii la rabay bay u socotaa. Mustafa Cagjar wuxuu xabsiga u dhaadhiciyey mas-uuliyiin ka tirsanaa ee kabineedkiisii buu xirxiray. Sababta u xirxiray ma caddayn karo, caddeenna uma hayo. Just waa heego iyo maamul horey ka tirsanaan. Arrinta Mustafa hadda lagu haysto ee loogu dheggan yahayna waxaa weeye maamulka ha ballaarto, maamulka ha la wada qaybsado, maamulka ha laga wada shaqaysto, ummaddu ha iska dhex aragto muraayadan cid walbeetaa laga dhex arkaa lagu haystay. Arrintii ayada aheyd buu ka dhagaadeegay. Waxaa weeyaan carruurtii mudaharaadaysay iyo kheyradii iyo oromadii mudaharaadaysay yuu miciin biday. Kuwii buu u maleeyey inay magaranaysaa ay awood iyo baawar hayaan, kuwii buu ku dabadayday, hadalladoodii buu qaatay. Waxaa hadda xidhan dhowr mas-uul oo ugu horreeya wasiirkii warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee Guuleed ninkii la odhanayay ee wasiirka warfaafinta hadda xiran. Maalinta Jimcaha ah warkii u dambeeyey weeye, maalinta Jimcaha ah ee inagu soo socoto. Maanta waa Talaado, Arbaco ilaa iyo Khamiis Mustafa Cagjar wuxuu xirxiri doonaa inuu dili doono kuma ma ogi aniga inuu dili doono ee uu xabad la dhici doono oo la toogan doono dadkaa ma ogi. Hadduu qof shaksi ah ku dhinto deegaankaasi ama qof loo eedeynayo maamul horuu ka tirsanaa ama wuxuu yahay ama uu iga soo horjeeda xabad ay ugu dhacdo, gacan ku dhiigluu noqonayaa, waana la bursanayaa. Adduun iyo aakharaba waa la bursanayaa. Waxaa weeye halkaa markay marayso ay bartaa ay taagan tahay ee halkaasi bahashu taagan tahay, ninkii ahaa Axmed Shide ee mas-uulka ahaa ee wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya adeer caddeemihii uu rabay iyo xaaladihii uu baahnaa ee ninkan xilka looga qaadi lahaa weliba lagu xiri lahaa. Marka hore waxay ahayd iscasil, iscasil oo iscasil. Maadaama iscasil arrintu marka hore ay taagneyd, hadda waxay taagan tahay kiis in lagu qaado oo la xiray taagan tahay. Wararkii u dambeeyey ee ugu dambeeyey deegaankan idinka dabageynaya, ninkii Mustafa Cagjar ahaa waxaa weeye rag baa dhegta wax ugu sheegay, waxaanan jirin baa laga dhaadhiciyey. Wuxuu sameeyey uu wadaa xalay ilaa caawadan haddaan ku jirna, Afrika caaway ku jirtaa, ilaa iyo maanta iyo saaka wuxuu sameynayey xaafaduhu u dhacayay, rag dhalinyaro baa la soo xiriyey, rag mas-uuliyiin baa la soo xiriyey. Okay, Addis Ababa waxa ka taagan baa idiin sheegay. Addis Ababa shirkii wuu furmayaa, shirkii golaha fulinta ee xisbiga Soomaalida Itoobiya wuu furmayaa. Waxaa laga tashanayaa oo la gorfeenayaa yaa Etoobiyaane, yaa ummaddan Itoobiyaanka isu keeni karo, yaa Etoobiyaannimada ku faanayay maraysa. Kolle anigu Etoobiyaan miihi, anigu Soomaali baanahay, calankaygana wakaa bartaa ku yaalo. Anigu Soomaali baanahay, muwaadin Soomaaliyeed baanahay, calankiisana wakaa. Itoobiya iyo cidda isku jaajuusi iyo cidda isxiri iyo cidda lasoo qaban waxba igama gelin, laakiin ummad Soomaaliyeedba bartaa degan waxaa weeyaan waan analyse gareynayaa sida fikirkayga uu yahay iyo wararka xaqiiqda iska soo daba dhacaya yaan ummadda kala sheekaysanaya. Mustafa Cagjar xaaladdii markay ku qaraaraatay, niman onalifo ilmaadeeradiisa yaa waxaa weeyaan ka dhaadhiciyey: annagaa ku garab taagan, waa la mudaaharaadayaa, waa la soo bannaanbaxayaa, haddii xaaladdu dhacdo qori baan qaadanaynaa. Waxaa la yidhi ragga kugu hareeraysan ee aad ka shakisan tahay ee is leedahay waad ka cabsi qabtaa, waxaa la yidhi xirxir. Itoobiyadii kore ee Addis Ababa way yaaban tahay. Macnaha waxa la isugu yeeray iyo waxa Jigjiga ka socdo waa arrimo kala duwan weeye. Mustafa Cagjar haddii uu dastuurka Itoobiya ka power weeyahay iyo haddii uu madaxdii hore ka power weeyahay, maalinta Jimcaha loo joogaa baa la yidhi.
Bal hadalkayga aad u dhegaysto. Mustafa Cagjar waxaa loo taagan yahay oo loo joogaa baa la yidhi hadduu dastuurka Itoobiya ka power weeyahay iyo madaxdii hore soo martay uu ka power weeyahay, ha wataa lagu yidhi, ilaa Jimcaha waa sugaynaa. Duqbilow hadalkiisa aad u dhegaysta. Maalinta Jimcaha ah haddii hadda Cabdi free baan ku hayaa oo finaanad baa halka haysaan, Cabdi free baan ku hayaa sooma, hadday ka dhici weysa maalinta Jimcaha ah free ninka la yidhaahda Mustafa Cagjar, Duqbilow dambeeta ma garanaysaa ha salaamine. Bal hadalkayga aad u dhegaysto, hadalkayga aad u dhegaysto. Mas-uulka Axmed Shide la yidhaahdo wuxuu ku taagan yahay qodob dastuuri ah oo ummaddan lagu nabadaynayo. Bal hadalkayga aad u dhegaysto. Qodob dastuuri ah oo ummaddan lagu nabadaynayo ayuu ku taagan yahay. Mustafa Cagjarna wuxuu rabaa inuu aargoosto, aargoosi iyo xirxir iyo bahdilaad iyo jeel, ma garanaysaa, reer Cabdille kaloo la furo ayuu ku jira. Bal hadalkayga aad u dhegaysto. Mustafa Cagjar, sidaad ogtihiin eed idaacadaha ka dhagaysateen, laba jeer baa looga yaraa dhisaba. Labadii jeerba wuu soo baxsan. Labadii jeer marka horetana wuxuu yidhi waa soo dhammaystirayaa arrinta aan isku difaacayo iyo waxa aan magaranaysaa idinla imaan doono, waan ka soo fikirayaa, waana idinku soo noqonayaa buu yidhi. Maalintii labaad ee la wada fadhiistay ee la rabay in la kala gar qaato, Mustafa Cagjar wuu soo baxsaday. Sidaad idaacadaha ka dhagaysateen eed ka daawateen, Jigjigu ku soo noqday. Habeennimadii uu Jigjiga ku soo noqday wuxuu sameeyey oo isugu yeedhay ragga gobollada haysto, degmooyinka haysto iyo wasiirradiisii iyo magaranaysaa ee qolooyinka amnigu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi anigu dagaal baan gelayaa, dagaalkaasi oo aan marka dambe qabiil u beddeli doono ayaan rabaa inaan magaranaysaayee galo. Dagaalkaa aan geli rabo waxaan rabaa inaan helo rag loyalty ah. Bal hadalkayga aad u dhegaysto. Rag loyalty ah inaan helo oo i garab istaagaan ayaan rabaa buu yidhi. Nimanka qabaleeyada haysto iyo degmooyinka iyo gobollada haysto waxaa weeyaan bariiskooda ilaashanayaan, way iska nacamleeyeen. Bal hadalkaygaad u dhegaysto. Way iska nacamleeyeen, haana maysa odhan, noona maysan dhihin. Waa la iska fafadhiyey. Saaka wixii dhacay waa la wada ogaa. Halkaa markay Mustafa marayso, halkaa ii dhig. Bal halkaa ii dhiga Mustafe iyo magaranaysaa naflacaarigiisa iyo xirxiridda iyo dadka uu burbursanaya, barta ii dhig. Adhisabanada ninka la yidhahda Axmed Shidan waa muwaadin Soomaaliyeed weeye oo xaq u leh inuu dalkan ka taliyo. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo awood u leh inuu dalkan ka taliyo. Bal hadalkeedu qabyaalad bay u beddelayaan. Shalay markuu Cabdi ka soo horjeeday ee Mustafa uu dhabarka ka taabanaya, uu laakaalay madaxweyne noqo, dad baa u nacamleynayay. Dad baa waxay lahaayeen waa geesi geesi dhalay. Dad baa waxay lahaayeen waa laandheero laandheero dhalay. Dad baa waxay lahaayeen waxaa weeyaan lagama hadli karo. Maanta markii muwaadinkii Soomaaliyeed uu xaqiiqda ogaaday, uu arkay in dalkii gacanta ka sii baxayo, uu arkay ummaddii in laysku dhammeynayo, uu arkay ummaddii in qabaa'il la iskugu dirayo, uu arkay ummaddii inay isku baaba'ayso, uu arkay ummaddii in lasii kala wado, uu arkay in ururdiimeedyo iyo Al-Shabaab gacanta loo gelinayo deegaankii Soomaalida, muwaadinkaa Soomaaliyeed step in buu soo sameeyey. Markuu arkay in dad la beegsanayo, markuu arkay in ummad la cusur yeelayo, markuu arkay in ummad la baabi'inayo, muwaadinkaa Soomaaliyeed ee maanta la caayaya Oromada noqday, shalayna geysiga ahaa, yaa waxaa la yidhi waa tuugtuug dhalay, ha la bursadaa la yidhi. Laakiin annagu waxaan ognahay markaanu nahay social media activist, xaqiiqda dhabtaan ognahay. Teleefon baan wacaynaa, ummaddaan dhegaysanaynaa, halku xaal marayaan fiirinaynaa. Adee rag fashilmay, guruubyo fashilmay, dad ku fashilmay siyaasadda oo hunguri iyo dhuuni raac noqday oo iswada dhiiboon wada ognahay xaaladdanna og meesha markay cadaaladda dhabtu timaaddo iyo raggii dhabtaa markay meesha yimaadaan oga inay fashilmayaan la socdo weeyaa kuwa ka dhawaaqaya. Adeer arrintu maysan fariisanin, arrintu weli ma aysan fariisan. Waxay maraysaa in Jimcaha laysu yimaado. Madaxweynaha soo socdo ama ka nax ama ku farax. Xaqiiqda aan hadda soo xaqiijiyey een idinka dabageenayo waxaa weeye gabadha Marwe Sucaad la yidhaahdo ee beesha Makaahiil u dhalatay yaa kusiisiba loo magacaabaya maalinka Jimcaha. Hadalkaygaad dhegeysto. Maalinta Jimcaha ah ee inagu soo aadan Addis Ababa waxaa ku shiraya oo fariisanaya, go'aan looga soo saaraya shirkii golaha fulinta ee golaha magaranaysaa ee Soomaalida Itoobiya xisbigay leedahay ayaa maalinta Jimcaha fariisanaya. Bartaa waxaa xilka looga qaadaya ninka la yidhaahda Mustafa Cagjar, waxaana lagu soo eedeynayaa Inuu ku gudbay, inuu ku xadgudbay, inuu ku xadgudbay. Waa xadaaradaysanahay aad iyo aad. Hadalkii baan laqlaqayaa, aad baan u xadaaraysanahay. Dad waashay, dadna waalay, dad qabyaaladdu ay ka soo horayso. Adeer, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, hadalkayga aad u dhegaysto. Mar labaad iyo mar saddexaad yaan hadalkayga aad ugu celinayaa, hadalkayga aad u dhegaysto. Soomaaliyay wax badan. War Cabdi Maxamuud Cumar goormuu cadow noqday? War Cabdi Maxamuud Cumar goormuu noqday ninkii laga xoroobayey? War Cabdi Maxamuud Cumar goormuu noqday ninkii laga xoroobayey? Goormuu noqday ninkii gaalka ahaa ee laga xoroobaya cadowga Itoobiya ahaa? Goormuu noqday? War wiilkaa wiil reer Cabdulle gunya gutu dhash. Wiilkaa wiil reer Cabdulle, wallaahi buusan xabsi ku sii jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay inuusan xabsi ku sii jireen. Ayar waa la kala baxayaa, baashu way kala tegaysaa. Waxay baratay baashu waa iska baraanbar, waa lagu socon karaa, ha la kala dilo, ha la kala bursado. Cabdi wuu soo socdaa, xaqii baa u dilaacay. Xukunkii iyo wixii lagu soo eedeeyey maanta waa lagu waayey, wuuna soo baxayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdi Maxamuud Cumar wuu soo baxayaa. Bal hadalkayga aad u dhegaysto. Mustafa Cagjar xadgudubyada uu sameeyey maanta waa dembi hor leh oon mas-uul soo maray deegaanka uusan ku dhaqaaqin. Wuxuu xabsiga u dhaadhiciyey dhowr mas-uul oo xildhibaanno iyo wasiirro isugu jiro oo aan la ansixinin xilka qaadistooda, aana xil wareejinin ayuu xabsiga u dhaadhiciyey. Dastuurka Itoobiya wuxuu dhigayaa qofka mas-uulka ah waa ina xilka laga qaadaa. Kow, waa in xasaanadda laga qaadaa. Labo, waa inuu shacab noqdaa. Saddex, waa in kays loo billigareeyaa. Afar, marka shanaad baa ciidanka loo diraa, markaasaa la soo qabtaa, eedaysanaa tahay baa la yidhahdaa. Mustafa Cagjar wuxuu ku xadgudbay dastuurka yaraa ee beenbeenta Itoobiya u yeelay yuu ku xadgudbay. Kastoona anigu aana Itoobiya ba aaminsanayn, laakiin wuxuu ku xadgudbay wixii ay ku heshiiyeen. Wuxuu xiray mas-uul wasiiraha oo weli xasaanadiisaan dhammaysan, weli aan 24 hour gaar. Dembiga koowaad ee lagu haya kaa weeye. Dembiga labaad ee lagu haya waxaa weeye wuxuu ka dhaga adeegay inuu u hoggaansamo dastuurkii deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku heshiisay, inuu u hoggaansamuu u diiday. Dembiga saddexaad ee lagu haya waxaa weeye dhallinyartii iyo ubixii u dhalatay deegaanka ee magaranaysaayee u dhalatay deegaanka inuu waddanka ka qaxiyo, inay qaxooti aadaan, inay tahriibaan, inuu ummadda ugaarsaduu bilaabay. Itoobiya waxay ku heshiisay ee ONLF kula heshiisay ma garan karo. Haddaay baan waxaan arkay qolooyin ONLF-e, wallaahi inaana Mustafa la taaban karin, wallaahi baana adeer duurka haddaa gashaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan anigu $20 oo dambeetaa idiga qaadan. Ummadda waad ku fashilanteen, Soomaalina waad ku dhex fashilanteen. Adeer maanta waxaa loo kalkaalaya soo gumaysigii kana siib kana saar ahaa Soomaa. Wallahi baana Itoobiya dabeecaddeeda aysan bedelin. Madadalkeeda u dhegeyso. Itoobiya walle iyo bille baysan dabeecaddeeda bedelin. Walle iyo bille bayna Itoobiya dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aysan bedelin. Bal hadalkaygaad u dhegeyso. Haddaan Mustafa Cagjar oo xiran oo jeebaysan ama baxsaday oo ka baxsaday Jigjiga iyo Itoobiya aan idin tusi waayo, war duqbilowoo dambeeta iska daaya. Bal hadalkaygaad u dhegaysto. Marka hore waxaa lagu haystay kaalnaa garbax iyo arrintan aan ku heshiinno iyo kuma heshiinayno. Mustafa Cagjar rag baa ka waalay, rag baa been u sheegay, rag baan waxaan jir u sheegay. Markii hore arrintu waxay taagnayd xisbigan ha layska dhex arko. Xisbigan Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ha layska dhex arko oo Soomaalidu ha u sinnaato. Yuusan qabiil gooniya isku koobin, yuusan reer gooniya isku koobin, yaana qolooyin guruub keliyo isarursadana isku koobin, si ummaddan hor ugu socoto, gaaskeedana loogu soo saaro, ummaddannu ay barwaaqo iyo baraaro ay u gasho. Argoosi iyo magacyo laysu bixiyo ha laga tanasulaa lagu yidhi. Mustafa Cagjar wuxuu yidhi aniga iyo Axmed Ilka Case iyo Qadar Dheere oo in adeerkiisa oo magaranaysaa lagu tirinayo inuu baal kale ka tirsanaa iyo magaranaysaa gabadha Sucaadle iyo rag mas-uuliyiine yuu yidhi aniga raggaas kursi fadhiisan mayno. Dee waxaa laga cararayay ee ninka hadda sawirkiisa halkaa ii saaran loo xiray ee xabsiga uu jiro waa dictatornimaa la yidhi soomaa, waa kaa accept garaynay soomaa, waanu kaa oggolaanay soomaa, hayaan ku niri soomaa. Adigu soo dimuqraadi iyo ummaddanna hor u socota ma rabti, kaale baa lagu yidhi miiska imow, ummaddu waxa wada qaybsato. Ma wallaahi inaan noqonin. Haddee haddaad federaalka ka awood badan tahay Mustafa Cagjarow, jimcahaanu arkaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta jimcaha Mustafa Cagjar waa ku daayay, hadalkayga iga qoro, meel ku qorto. Maalinta jimcaha ee nagu soo aadan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, ninka Mustafa Cagjar la yidhaahdo Waa ku daayey, waa sii socdaa, waana la xirayaa, waxaana loo qabsanayaa xadgudubka uu ku sameeyey dastuurkii deegaanka u yaalay. Halkaa markay marayso oo halkaa ay taagan tahay, halkaa igu hay, bartaa halkaa ku hay. Waxaan rabaa inaan dhakada idinka degaan rabaa, halkaa dhakada inaan idinka dego oon idinka dul furiistaan rabaa. Axmed Shide waa muwaadin Soomaaliyeed. Axmed Shide waa muwaadin Soomaaliyeed. Xaquuna arkay, wuxuuna arkay in jifo yar oo degta deegaanka oo la yidhaahdo Reer Cabdille in gumaad lagu wado, in wiilashoodii iyo gabdhahoodii la kufsanayo, in wiilashoodii iyo gabdhahoodii la barakicinayo. Arka, waa mas-uul waxbartay weeye, waa mas-uul aqoon-yahana weeye, waa nin heerka maanta uu joogo iyo darajada maaliyadda Itoobiya maanta u hayo, qoomiyadda 8 milyan ee maanta u hayo, aqoon iyo waxbarashu ku gaaray iyo isxilqaan iyo xilkasnimo ku gaaray. Kumuusan gaarin sida Cagjarow warbixinadaad soo qoraysay ee aad leedahay reer hebel ha la bursado iyo reer hebel ha la dilo iyo walaalkay baa la dilay iyo cid aan u argooyo. Kuma uusan gaarin, wallaahi wabilaahi tallaahi. Wuxuu ku gaaray deganaan, aqoon iyo magaranaysaa ee waxbarashu ku gaaray. Heerka uu maanta joogo ee uu heerka uu maanta joogo intaas ku gaaray. Adiguna waa la ogyahay maalintaad xilka qabatay ilaa hadda waxaad ku daba dhegan tahay waa muwaadinkaa Soomaaliyeed, waa muwaadinkaa Soomaaliyeed ee xilka soo qabtay ee maamulkiisa hadduu wax qasana qasay, hadduu wax hagaajiyana hagaajiyey. Maanta madaxtooyadaad degan tahay ninkaasaa dhisay, wallaahi wabilaahi tallaahi, kaasaa dhisoo dhidibada waasay, kaasaa dhisay oo dhidibada waasay. Waa xiran yahay, xaqdarru ku xiran yahay. Maanta wuu soo baxayaa, waana loo argoonayaa, waana ku tusaynaa, waanu arki doonnaa Mustafa Cagjarow adoo jikine. Bal aniga aan kuu doodo, balba kaas ani aan kuu doodo oon dhaho war waa in adeerkay, war waa ogaadeen, war ii soo daaya car aan dhaho, car wa kaasanoo duqbulo waan dhaho. Arrinta ayada waa lagu xiri, waxaana lagugu haystaa dastuurka Itoobiya ee aad jabisay, ee aad ku xadgudubtay, ee aad beenta iyo baawarka beenta aad maanta Jigjiga raggii kuu shaqaynayay iyo aqoonyahanadii Jigjiga ka shaqaynaya aad maanta xirxiranaysid. Ragga ayaga ah ayaa kugu markhaati furaya power abuse inaad samaysay. Nin aanan dembi lagu soo ogin oo aanan cidna dilin oo cidna aan dhicin oon cidna aflagaadaynin oo mas-uul ahaa oo shaqadiisii watay, wasiirka warfaafinta oo dhib geysan, yaa xabsiga intii xilkii laga qaaday saaka yaa isla caawana xabsiga loo dhaadhiciyay. Waa xadgudub dastuuri ah oo lagu haya weye. Maalinta Jimcaha ah waxaa dowlad lagu soo dhisayaa magaalada Dhisow, waxaana xukunka gacanta loo gelinaya nimankii reer Wardheer ahaa ee Makaahiil baa gacanta loo gelinaya. Nimankii reer Wardheer ee Makaahiilka ahaa gabar ka dhalatay baa gacanta loo gelinaya. Waana gabadhii ugu horraysay ee geyiga Soomaaliya mas-uul ka noqotay wey. Gabadhii ugu horraysay ee geyiga Soomaaliya mas-uul ka noqotay wey. Waa gabadhii ugu horraysay ee geyiga Soomaaliya mas-uul ka noqotay wey. Marwada Marwe Sucaad, waan ku garab taagannahay insha Allah. Ilaahay ha kula garab galo xilka laguu soo wado, waana ku taageeri doonnaa, waana ku garab istaagaynaa. Hadda maanta wax caawa waxa hadda la ii sheegay oo hadda layla wadaagay macluumaadka in la suspend gareeyey miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii iyo akauntiyadii deegaanka uu lahaa ee uu gacanta ku hayay Mustafa Cagjar. Hadalkayga aad u dhegaysto. Kow, hadda waxaa la suspend gareeyey oo hold la geliyey ilaa iyo Jimcaha waxa ka dambeeyo. Waxaa hold la geliyey oo suspend la geliyey dhaqaalihii deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wax lacag la bixi kara male, wax lacag sarrifan karana ma laha, wax lacag isticmaali karana ma laha. Ciidamada federaalka berrita waxaad ku arki doontaan markaa soo kacdaan insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Berrita subaxii reer Jigjiga markay soo kacaan waxaad ku waabariisan doontaan magaalada Jigjiga iridaheeda waaweyn oo ciidan militariga Itoobiya ay joogaan baad ku waabariisan doontaan. Ciidankaasi cidna dili maayaan, cidnana bursan maayaan, cidnana xirxiri maayaan. Nabadgelyada deegaanka iyo nabadgelyada magaalada caasimadda ee Jigjiga ayay rabaan inay sugaan. Waa la ogyahay waxa soo socdaa, la ogyahay waxa soo socda ay qoondeynayaan niman Ololife iyo niman Mustafa Cagjar la jife oo isku reerayihiin. Qorshaha ay ku jiraan baa la ogyahay, waxa ay samayn rabaan baa la ogyahay. Waxay rabaan inay magaranaysaa ay dhac iyo boob ay geystaan, ummadda la iska hor keeno, mudaharaadyo iyo been iyo waxaan jirin meesha la keeno oo la guba guryo iyo dal la gubaa la rabaa. 4-tii August in lagu celiyo aad iyo aad waa war. Hadda arrinta guusha ugu horraysay ee Axmed Shide uu gaaray ee warkay idila soo ordaya waxaa weeye in la suspend gareeyey, la freeze gareeyey akauntiyadii ay isticmaalayeen Mustafa Cagjar iyo gruubkiisa ay isticmaalayeen.
Suspend baa la geliyey. Wax lacag kala bixi kara male, wax isticmaali kara male, inta baaritaankana ka dhammaanaya. Waxaa la arkay Mustafa Cagjar, sidaan hore idinku sheegay, inuu samaynayo power abuse inuu samaynayo. Halkaa markay Mustafa Cagjar marayso, maalinta Jimcaha waa inaad ila soo dhowaysaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marwada ee Marwe Sucaad, aniga waa gabar in adeerte, waa gabar Soomaaliyeed. Waa markii ugu horraysay in arki doono gabar Soomaaliyeed, specially gabar Ogaadeene oo Absamee oo Kablalaxe oo Daaro Ismaaciile oo madaxweyne ka noqota geyiga Soomaaliyeed. Waa markii iigu horraysa wey. Waan u istaagaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waa fursaday gabdhaha Soomaaliyeed heleen, waa hooyooyinka fursaday heleen. Taageera, qabyaaladda ka baxa, qabyaaladda ka taga. Wallaahi inaysan igu jifo ahayn, wallaahi baysan igu reer ahayn. Ogaadeekaa koro moogiye, wallaahi bayna jifo hoose lahayn, laakiin waa marwe u qalanto. Waa waxay soo noqotay madaxweyne ku-xigeen bay soo noqotay. Waa marwe u qalanto, waa inaan soo dhowaynaa. Halkaa markay marayso, dhawaaqa iyo sawaxanka ka baxayo Mustafa iyo reerkiisa, maaragteen, oohin bay taagan yihiin. Inay ooyaan oy baroortaan oy qeeliyaan oy dhahaan waxbaana laga sheegay iyo kan baan nahay iyo caay iyo aflagaada ay la soo galeen mujadan barihii bulshada. Adeertani waa la isaga horreeyey. Waaba reer Cabdilla mar bay ooyeen markii wiilkooda kaa halkaa ii saara mujada. Wana adeerkeen reer Cali Yuusuf, wallaahi wabillahi tallahi, wallaahi wabillahi tallahi, nin reer Cali Yuusufe oo laandheero in adeerkay weeyaan. Wallaahi intuu xilka haystay doqonnimadaydan la yaa reer Cabdilla doqonnimadoodan la yab. Ninkaa markuu xilka haystay intanada mucaarad baan iska helay, waana jawxa jawxa, ONLF ONLF, biiq biiq, qararaq baan ku jira. Haddaan ogahay inay walaalkay in adeerka in la xirayo oo xabsi la geenayaan ogahay, ilaa qabyaaladdu idinkaana baray, waan baranaynaa. Qabyaaladdu idinkaana baray, waanu baranaynaa qabyaaladdu. Haddaan ogahay Cabdi, haddaan ogahay Cabdi in la xirayo, haddaan ogahay waxa maanta jira iyo xumaatada lay baray iyo dhawaaqa lay baray, haddaan ogahay oo la socon lahaa oon aad iyo aad ula socon lahaa, wallaahi in adeerkii waa iska garab istaagi lahaa, jabhad baan noqon lahayn, ciidankii noo kaxee baan dhihi lahayn. Wallaahi oo bilaahi qabyaalad baana barteen, wallaahi inayna beenahayn, wallaahi qabyaalad baana barteen. In adeerkay xabsigu ku jiraa, waxaad la ooyeyso eed la dhawaaqayso eed la buuqayso in adeerkay Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar waa wadani, waa Soomaali. Adeerkan annagaa u dhimana, kan annagaa iskale, cid kan cid laga xiga male, kan annagaa iskale, kan waa Soomaali weyn, Soomaali baana iskale, Soomaali baa iskale, waa loo dhimanaya. Haddaan ogahay Cabdi waxaan maanta arkay iyo cuqdadda reer Cabdillow maanta aad aragteen iyo bahdilaadda aad maanta aragteen, haddaan ogaan lahaa Cabdi, aabba Cabdi, halyey Cabdi, haddaan ogaan lahaa maanta in saa loo bahdilayo oo maanta inay ma garanaysaa ee saa tahay, wallaahi reer Cabdillow waan garab istaagi lahay. Wallaahi damiir xumayna dishay, bahdilaad bayna dishay, bahdilaad iyo ma garanaysaa ee xintan bayna dishay. Haddaan wallaahi isku tiirsanaan lahayn maskiinkaa yarka reer Cali Yuusuf aan garab istaagi lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Islaamaha maanta ma aragtin, wax yar baan idiin qarxinayaa. Baraha bulshadaa soo galaa, Facebook Soomaaliya iyo waxaan ka hadlaa iyo meelo kalaan ka hadla, waad aragteen, waa meelo kalaan ka dhawaaqi, waad aragteen. Inta badan markaad Facebooka soo maalimaha markii Cabdiga nagi la xiray ee ma garanaysaa ee xabsiga loo dhaadhiciyo ee nala siray ee nalagu yiri meeqa nala siray, meeqay ONLF lacag naga qaadanaysa, how many years ONLF lacag naga qaadanaysa? Anigu waan isweydiiyaa, na isweydii, how many years ayay ONLF lacag naga qaadanaysa? Maxay ONLF inoo lahayd ee inoo dhahaysay nimanka ina Cumar Cusmaani inoo lahaayeen? War waa la xoroobi, berri baa la xoroobi, berri baan iska dulqaadaynaa, berri baa gaalada laga qaaday, kaale awowgaa la gub in adeer macaane ka annagu maan dhahno, kaale in adeer macaane, kaale adeer macaane, kee 20-ka jabhaddii baa duur ku jirto, jabhaddii baa dagaalamayso, annagu waan qiiroonaynaa, lacagtii baan bixinaynaa, waxaan leenahay wiilashannadii baa dagaalamaya, wiilashii baan horgeenaynaa. Kuwooda Ingiriiskay joogaan, ina Cumar Cusmaan Ingiriisku degan, carruurtiisa Ingiriiskay deganaayeen, wallaahi billahi. Kuwanagii baan geenaynaa, wiilashii reer magaranaysaa reer maalguryaa ku dhintay, raabtiyada ku dhammaaday, maalguur oo dhan baa baabax iyo digada looga dhigay, wallaahi wabillahi taala. How many reer abtigaye oo wallaahi boqollo ahaa oo maalinguure yaa digam dukum daakum looga dhigay ONLF soo ordayoo laagaha awowgii lagu magaaladiiba fiiri. How many wiil reer Cabdillah ku baaba'ay oo lagu dhameeyey? Waxaa laga xoroobaya soo Cabdi maaha. Cabdiyow iska dulqaada in adeer macaana, Cabdiyow dulqaado, raallina noqo, wallahi bille maalin baad soo bixi, ciilkanna maalin baad ka bixi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciilkan maalin baad ka bixi. Wayna tuseen, waanu aragnay inay ahaa in gaalka laga xoroobaya adigu ahaa, gaalka laga xoroobayay inuu ahaa reer Cabdilla, gaalka laga xoroobayey ee lalahaa laga xoroobo ee lalahaa waa gaal ee Itoobiya la sheegay reer Cabdillu ahaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Maalmihii hore way aamusnaayeen, way iska tagnay. War fiiri, ciidankii ONLF oo dhan baa la soo qaaday, markaasaa la wada xareeyey. Bal ciidankii ONLF oo dhan baa la soo qaaday, waa la xaray. Markaasaa intii koofiyada la soo xirtay, markaasaa intii koofiyada la soo xirtay yaa lagu leeyahay, ma garanaysaa, banaan dhig baan dhigaynaa, banaan, ma garanaysaa, waa laisu soo baxayaa. Kii reer Cabdullahi Axmed Madoobaan ku dheganaaye dhuxusha gadanayana waa loo yeer. War cuqdada halkaasay maraysaa. Bal adaan ku weydiini, ninka reer Cabdulle maalintai raysa kulmayeen isugu yimaadeen magaalada, muxuu ahaaye, Jigjiga la isugu yimid, Axmed Madoobe reer Cabdulle oo hadda xukunaa, inkastoon anigu war qabyaaladdan baranaya, wallaahi oo billahi tallaa, qabyaaladdu maanan garanayn, qabyaaladdu maanan garanayn, laakiin qabyaaladii baan baran rabaa. Xintan baan arkay, waa iska sii socday, xaggaa baan u socday, waxaan arkaa islaan yaroo soo fariisanayso, "Mustafa lagama hadli karo, Mustafa lagama hadli karo." Odayaar baa kuu soo fariisanaya, wuxuu ku leeyahay reer Cabdulla wada waa heego, ha laga qabto, ha la xirxiro, xabsiga geeya, ha kan ka sameeya. Reer Cabdullow, damiir yeeloo kac. Walaalo waa la yahay, laakiin wiilkaaga meel xun ha kaga tegin. Waad og tahay, waad aamusanta. Maxaa afka maxaa ku tulay? Baro intay ayaguba leeyihiin, bara adiguna. Waxaa tidhaahdaa kaannaga waa dahab, Duqbilow waa dahab dheh, waa dahab, Duqbilow waa dahab, waa in adeerka, waa laandheere dheh. Wallaahi ku doqonkiisi wato, wallaahi oo bilaahi tallaahi, reer Cabdulla waad ii dhegeyso, mid doqonkiisi wato oo nacaskiisi wato oo ma garanaysaa baabiisi wato yaa wallaahi oo bilaahi tallaahi ku dardari sida hadda kugu dhacay. Wallahi anana beenhay, ku doqonkiisii iyo nacaskiisii iyo baabi'iisii iyo qarmuunkiisii iyo urkiisii wato yaa ku dardari. Oo maxaa dareenteen inta yareedu Mustafa hadda jimcuhu tagaya, kaambeynka ugu xumaabaa ku socdo ninka wiilka reer Ballaag Madoobe, reer Warfaa ee Axmed Sida la yidhaahdo, ee dirta ka dhigeen waan garab taagannahay, ee Oromada ka dhigeen waan garab, waa wiil reer Warfaa, waa lagu kala qaadqaaday. Cali Cali Shucaac baa fikirki fiiri, Cabdirashiid Cali Shucaac baa fikirkiisa cabir. War wixii annaga naga dhexay reer Cabdullah gooni wey. Cabdirashiid Cali Shucaac yaa baraha bulshada soo galoo fikirkiisa cabir, waa tuug, waa heego, war qabta, war dila, hala bursa. Kii oona lifta ku jiray, kii bannaanka taagnaa, kii gudaha ku jiray, kii inta taagnaa. Adeer, isku soo dhadhammaatay arrintan, arrintan isku soo dhadhammaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isku soo dhammaatay. Adna iima ogolid, adna kuuma ogolid. Adeer, wiilashaa Makaahiil ama Maqaabul ha qabtaan baasha, annaguna ciidan aan noqonno. Wallaahi baysan noqonaynin in halyeygaygii anigu uu xabsi ku jiro, inuu xabsi ku jiro, uu xabsi ee kaneecada ku cunto, oo adiguna aad tidhahda waa waddani, waddani weeye, waa geesi weeye, Soomaalinimo. Kan maadaa iga xigo? Ma kan maadaa iga xigo mise walaashaa iyo reerihiinaa iga xigo? Kan soo aniga mali ha, waa waddani weeye, lagama hadli karo. Daaye, waa waddani, Soomaalinimadu jecel yahay, ma garanaysaaye, waa halyey geesi eh, dhagaxuu laqaa, biruhuu jujubiyaa, biruhuu qardadam ka siiyaa. Waxaa weeyaan Cabdi waa tuug, ha ka hadlina. War haddaad ka hadashid gaal baa tahay, ha ka hadlin Cabdi. Waraa waa wiil reer Cali Yuusuf oo reer Cabdillah suu kaaga, ma garanaysaa, reer Jiisow, kaaga reer Jiisow siduu suudariga aad oga dhigaysid. Kanna waddani wuxuu ah kii waddooyinka ka furay weeye, Jigjiga ka furay weeye. Kan waa kii Jigjiga dhisay weeye. Kan waa kii shidaalka soo saaray weeye. Kan waa kii New Booliska dhisay weeye. Kan waa kii Jigjiga iyo Soomaali Galbeedoona waxba ahayn oo naafine adoo ogaadeenoo doqona waxba ahayn kii wax kaa dhigay weeye. Jizaar baad noqotay, xabsi baad ugu magaranaysaye, magaranaysaye, aad oga dhigtay abaal. Halkaa markay marayso, wallaahi waan qiiroonayaa, mehe, aad iyo aad baan u qiiroonayaa. Xanaaq bay dilay, ciil bay dilay. Raggayga iyo dumarkayga oo hadli karin baan arkay, raggaygii iyo dumarkaygii oo hadli karin oo iska wada aamusan. Bal hadalka raggaygii iyo dumarkaygii oon hadli karin ayaga isku kala muxuu yahay? Waa rag iska dhiga reer Cabdullow, rag iska dhiga oo ragga iska dhiciya. Dumarkow, war dumar iska dhiga oo naagaha iyo idinka af Soomaali badin. U jawaab markay ku tiraada kaanaga waa dahab, u sheeg kiinana inuu dahab yahay. Kiinana dahab inuu yahay oo uu halyey yahay oo lama taabtaan uu yahay u sheeg. Maxaa damiir kaa qaaday? Why did she, why do they, why adigu ay kuugu sheegayaan oo lagugu shubayaa in, ma garanaysaaye, adigu kooda uu dahab yahay, kaagana dahab yahay? Ugu dambeynta halkaa markaan reer Cabdilla goobaabiyo ee aan runta u sheegay, adeer, weligaa iyo Allaha anaa waxun laga dhiga. Fiir, Cabdi baa tuug laga dhiga oo caado qaato oo xabsiga ku tuureen. Anaa baraha bulshada iskaga jiro, halkaa iska boodboodo, waxaa lagaaga dhigay mid xun baa lagaaga dhigay. Ha ogolaanin adeer. Waxaa tidhaahdaa Duqbilow ama wuxuu doono ha sheego ama wuxuu raba ha sheego, waa laandheere halkaa degay, Cidna waxa kama sheegi karto. U sheeg markay damcada inay kuu sheegto, markuu damca inuu kuu sheego, waxaa tidhaahdaa stop, stop ku dheh, move on, fiiri kuwa kale, daawo dheh, kuwa kale fiiri dheh, fiiri, anaa ku baray, kuwa kale fiiri oo daawo dheh. Don't ever fucking talk about it. Duqbalo ha ka hadla. Don't talk about it. Cabdi Maxamuud Cumar dheh. Inta haddaa isbartid, wallaahi geesi baad noqonaysaa, geesi baad noqonaysaa, xaqaaga la qaadan ma. Wallaahi Muqdishaan tagay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, magaalada Muqdishaan tagay. Wiilasha reer Cabdille wada wax bartee jaamiciyiinta ahaa ama xafiisyada ka shaqaynaya, Xamar bay wada taagan, way gaajaysan yihiin. Xamar bay taagan yihiin oy gaajaysan yihiin oy soo wada carareen. Wuxuu ku leeyahay, walaal Duqbalo, huuno huuno, dee wixii magac baa la isu sameeyey. Waxay ku leeyihiin waa heego iyo waxaan loo joogin bay nagu sameeyey. Maalin walba habeenkii ciidan artaaba bannaan la dhaho, artaaba maxaa la dhaha, artaaba bannaan la yidhahdo, yaa guri kaala baxay. Waxaa weeyaan rag baa ku qaraacay, xinihii baa bir lagaaga qaban. Annagu waxaa ma ahayn dowlad baa annagoo shacabkaana la bursanaya kule. War halkaa markay marayso, raggu ha kala baxadeen macna. War raggu ha kala reer Cabdullow istaag, damiiryal, reer Maalguur, reer abtiyada aad baan idiin jeclahay. Maalin dhaweeto waan daawaday si wanaagsan oo qurux badan oo sharafe oo cizi leh yaad, wallaahi oo bilaahi tallaahi, adeer abtigay Raago Ugaas weligiiba reerkanaasaa hoggaamin jira. Abtigay Raago Ugaas weligii iyo allihii Cabdillihii ogaadeenaasaa hoggaamin jira weligii iyo allihii, ayadoo taariikhda aan la ii sheego lagu yidhi niman ama iskuul oo bartiree oo gabdhaha naga iska kufsado oo xaaraan nagu haysto oo boqortooyo iyo waxaan jirin nagu hayaan ayaa la wada daawanayo. Reer Cabdilla hoos wada fiirinayaan sidan oo kale ay bahdilaayeen. Soo abtigay ma abtigay Raagugaas sooma ahayn ninka intuu faraska qaatay yidhi, wallaahi reer Cabdillow haddaad isoo raaci weysaan oo wallaahi gumaysigan aan iska dulqaadi weyn, xiniyahan iska jaraya? Soo abtigay mahayn Maalguure? Maantana ayagaa bilaabay, wallaahi oo billahi, ragnimadii lagu yaqaanay iyo geesinimadii lagu yaqaanay maantana ayagaa bilaabay. Geesinimadii iyo raganimadii lagu yaqaanay maantana ayagaa bilaabay. Waa kuwa maanta Maalguun intay Minnesota iyo Minneapolis yimaadeen ay shireen, ay yidhaahdeen, adeer ogolaan mayna annaga bahdilaadda nagu socoto, annaguna waa fafadhinaa, waan daawanaynaa maxaa dhacayo. Markaasaa kolba markaasaa lagu leeyahay Mustafa waa Soomaaliyo, waa Soomaaliyo, heegaa la bursa, heegada la bursanaya waay. Waree carruurtaadaa loo socdaa, war gabdhahaagaa loo socdaa. Muxuu yidhi? Maxaan shalay daawanaya laba nin oo Mustafa reerkiise. Wuxuu leeyahay, war naagaha xataa xabad ha lagala daalo. War ninkana ciid ahaana hadda meeshii dhahay inaan maxaa tiri ninuu soo qabtay anaa idiin soo gelinayo, idin daawasiinayo. Yaa wuxuu leeyahay, war yaa nimankan heegada la yidhaahdee Cabdi kureerkaha, war raggana ha la laayo oo xabad ha lagala daayo, xataa naagaha ha la dilu ku leeyahay. Damiir xumadooda, aqli xumadooda, kursiga xunka inay gabdha ilmaadaradooda iyo wiilal ilmaadaradooda u laayaan bay rabaan. Laakiin waa la iska dhicinayaa, waa la iska qabanayaa, waa la kacayaa. Revolutionkana istaagma. Axmed Shidow, waan ku garab taagannahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaagaa reer Ballaag Madow ee reer Warfaa waaskaygow, waan ku garab taagannahay adeer macaan. Adaa maaliyaddii haysto, adaa mas'uul ka ah, adaa deegaanka mas'uul ka ah. Ninaad adiga keentana, wallaahi oo bilahi tallaahi, buusan ka sii shaqaynayna deegaanka Soomaalida ee Itoobiya dhulka Ogaadeen loo yaqaan. War halkaa markay marayso, waan ku aadaamayaa, waana ku qaylinayaa, waana ku dhawaaqayaa. Soomaaliya waxa aniga iga qaylisiinayo, bal wax yar maskaxdaada daji aan kuu sheego. ONLF waxay dagaalamaysay 35 sanay dagaalamaysay, 35 years ayay ONLF dagaalamaysay. Calankaa buluugga ee waddankanaga waa tii maalin dhawaata u burburi gaaray ee la lahaa nin baa la xiray, la yidhaahdo baal kaleetaa la xiray ee argixisay, waxbaa lagu tilmaamay dagaalkana gelisay. Anigu qaaraan baan ku bixinaya, abtiyada iyo adeeraday baa ku dhammaaday. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ahaa ninkii madaxweynaha ka ahaa deegaanka Soomaalida. ONLF mar walba idaacadaha waxay la taagnayd, ay ku dhawaaqaysay, ku qaylinaysay inay ka xoroobaysa Itoobiya. Waatay qalbigayga ku hanatay weeye, waatay qalbiga ummad badan oo Soomaaliyeedna ay ku hanatay weeye, inay ONLF ka xoroobayso Itoobiya, ay ka xoroobayso, inay ONLF ka xoroobayso Itoobiya, ka xoroobayso Soomaaliya. Tay kuu sheegtay taas buu ahaa. Dastuurkii Itoobiya lama beddelin, deegaankii Soomaali Galbeed Itoobiya lagama gooninoo dal ma uusan noqonin, ma uusan noqonin waddan gooniye oo calan leh ma uusan noqonin. Oday adeerkay hadda dhinta, Allah u naxariiste, oo Doolaal la yidhaahdo, yaa waa la dilay, xantiisa waan ognahay, waa tii lagu xamanaya ninkan in Cumar Cusmaan inuu dilay lagu xamanaya. 35 sano yay dagaalamaysa. Ninkii Cabdalla maalintii xukunka laga wareejiyey, Sheekh Ibraahim laga wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey ninka Raysa. 2004 baa loo yimid oo la yidhi, kaale, xukunkii waa kaa dhammaaday, alla galo doorasho, ha la galo.
Wuu ku dhagay, wallaahi inaana dhacaynin buu yidhi. Wuu ku dhagayna Cumar Cusmaan. Way socotay. Cabdi waxay ugu yeerayeen xaar weeyaano, axmaar weeye, Itoobiya dabadhilifkeeda weeyay dhahayeen. Hadalkaygaad dhegeyso. Ninkaa in adeerkay bartaa finaanadiisa ii saaran tahay ee firi igu qoran, ninkaa in adeerkay ee fanaanadiisa ee firi igu qoran tahay bartaa ii saar yee waxay dhahayeen waa xaar weeyaano, waa tuug Itoobiya la shaqaysto, waa tuug Itoobiya la shaqaystay lahay. Bal hadalkaygaad dhegeyso. Annagayna wareeriyeen, annagu iska daba raacnay, ilaan shacab baan ahayn, waan daba orodnay, waan digrinay, waan dhaanteennay, waan boodboodnay, waan daba soconnay, waan daba dhawaaqaynay, xoroobaynaa, berri bay xoroobi, waan xoroobaynaa bay ku hayeen. War ninkiina adeerkaaba Itoobiya soo qabat. Itoobiya naxariis ma leh, Itoobiya naxariis ma leh. Ninkiina adeerkay ah way soo qabatay, xabsi bay dhigtay. Cabdi Maxamuud Cumar, bal fiiri, shaarba weyne fiiri, way soo qabatay, way xirtay, xabsi bay u dhaadhicisay. Bal hadalkeeda dhegeyso, xabsi bay u dhaadhicisay, way xirtay Itoobiya. Onalifta ma Cabdi bay ka xoroobayso ay rabtay nin reer Cabdulla in la xiro, mise dal dhan iyo masiir umadeed bay rabtay ee u dagaalamaysay? Anigu lacagtii dhaqaalaha iga aruursanaysa. Anigu su'aalahaas weydiinaya taa wey. Way wada ordeen, Ingiriiska ka yimaadeen, wiilal tima dhaadheer oo rastaha la soo bax lagu yidhi, kaalaya lagu yidhi, wiilashu waxba moogo, soo baxaa lagu yidhi, kaalaya, waa lakan, waa la xoro. Xaggee laga xoroobay? Calanka Itoobiya weli iga dulbabanaya, calanka Itoobiya yaa weli iga dulbabanaya, heesta calanka Itoobiya weli la qaadaya, axmaaradii weli way joogtaa, dastuurkii indheno minagana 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 ayaa weli la akhrinaya. ONLF way soo xarootay, way timid, halkii bay imaatay, waa la xoro. Maxaa laga xoray? Waxaa sidina war yaa laga xoroobay? Yaa lase loo xoroobayaa? Yaa laga xoroobay? Yaase loo xarooday? Maya, waa la xoroobayo masiirka ummadda oo baq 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 tarar. Maxaa dhacay? War runta annagaa sheegayno, runta annagu Ilaahay nagu jecel yahay, runta ka leexleexan mayno. Runta waxay tahay in Cumar Cusmaan ninka ONLF haystay ee annaga na sirayey ee annaga na gaadayay ee beenta noo sheegay wuxuu ahaa nin reer Isaaqo, in adeerkii Maxamed Suweere, nin reer Isaaqe oo Maxamed Suweere oo ogaadeena oo aniga Duqbilow in adeerkiisu ahaa. Ka la keenayaa Mustafa Cagjar la yidhaahdo waa nin Maxamed Suweere oo reer Isaaqe. Bal fiiri, reer Cabdullo waad iska hurudaan, ogaadeen kale kollay anigu iska jijiif, idinku daba socdo, na daba socdo Maxamed Suweere danne annaga na daba feela. War ka cararda, xukunka qaata. Makaayilow, idinku hadda baalka idiin yaallaa qaata adeer macaan, raggan kala bixi mayno. Xintan fara badan baan arkayaa, waxyaaba badan baan arkaya. Halkaa markay marayso yaa anigii waan yaabanahay. War Duqbilow, maxaa dhacay? Xaggee wax u socdaan? Aawa halgankii? Aawa xornimadii? Aaway halgankii iyo dagaalkii iyo nyahanigii iyo xaar wayaan? Raggii baa Itoobiya iska shubay. Addis Ababa waa caasimadanadii, Addis Ababa hoteelka idajiya Hilton, Addis Ababa mwah, calanka Itoobiya mwah, Itoobiya noolaada mwah, calanka Itoobiya waa kana la xorow. War kaalay, ma Cabdiilay baa axmaar ah? Ma Cabdiilay baa Itoobiya ah? Mise reer Cabdillah Etoobiyaan ahaa oo laga xoroobiyey oo boqortooye ahaa ee ummadda dhameeyey oo dadka baabiyey oo maanta hegan loo bixi? War wallaahi oo billahi tallaahi, hal wiil oo reer Cabdillah doo dhinto, ay reer Cabdillah gudaha joogow, kaaga Baali joogo iyo kaaga Salxaad joogo iyo kaaga Qabridahar joogo iyo kaaga Noqbeed iyo Oromad dhulka hoose joogo, ma garaysaa? Ee Baabili, adeer isdiyaari, kaca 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 kaca, waa inaad kacdaan wey. Adeer, baasha waxay maraysaa xasuuq bay maraysaa, xasuuq jinsiyadeed bay maraysaa. Wallaahi been maa, xasuuq jinsiyadeed oo la isbaabinayay maraysaa. Halkaa markay marayso yaa nimanka ONLF dhan waa la soo daara, Jigjigaa la tagay. Markaasaa la yidhi waa la xoroobay, garoon weyn baa la qabtay, dadkii oo dhan baa kaaliya la yidhi, dadkii islaamiga calaba loo tolay, finaanadaa loo tolay, magaraysa gabisaaraa loo tolay, soo fariistaay, garoonkaasoo dhan ay buuxiyaay, war mikrofoonada qaataay, may maqlaysaan? Haa, waan xoroonay, waa la xoroobay. War maxaa ka xoroobay anigu? Yaa Itoobiyadii weli calankeedii baa weli meesha laga xorooba la sheegay. Calanka hoose moogi, calanka weyn waa calanka Itoobiya weye. War calanka Itoobiya yaa weli Jigjiga ka babanaya? War calanka Itoobiya yaa weli Addis Ababa ka babanaya? Dastuurka Itoobiya ee ONLF 1994 ka carartay yaa maanta Jigjiga lagu xukumayaa. Mustafa Cagjarna waa lagu xirayaa, xabsi baa lagu aadinayaa aad iyo aad.
Runta ma jecla runta. Marka kuwan kale waxay xiirinayaan, waxay leeyihin galtidan kale iyo nimanka reer Cabdullahi gudaha Etoobiya la degan, walaala huuno huunaan dejinno, huuno huuna kaalay, huuno huuno huunaan fariisanno, huuno. Markaasaa loo geli, markaasaa loo huuna waa runta, huuna Cabdi waa tuugo, huuna Cabdi xabsi buu furayo, huuna Cabdi xabsi buu dadka geliyo, huuno huuno huuna kaalayo, huuno huuna waxaa weeye, huuna Mustafa waa dahab, huuno huuna Mustafa waa dahab, miyaadaan arkin suudka su u wato? Huuno huuna Mustafa fiiri, huuna Mustafa waa aqoon-yahan, huuna Mustafa fiiri, huuna Mustafa waa nin wax bartay, huuna Mustafa miyaadan arag? Huuna Mustafa markuu hadlayo miyaadan arag? Huuna wuxuu yidhaahdaa huuna Soomaaliyay, huunuu yidhaahdaa huuna Cabdi waa tuug, huuna wuuna dilay, huuna naasku naga jaray, huuna wuuna baabiyey, huuno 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 huunadaasaa lagu gaaday reer Cabdilabog. Anigu way dhibsanayaan, sababtoo anigu been ma aqaano, runtaasaan sheegaya. Aroona lifay fashil ba joogtaa, anaa runta kuu sheegay. Yaad ka xor, maxaa lacagta iga qaad? Soo celiya bal qaaraankayga aad iga qaadanayseen dhowrka 20 sano intaan Maraykan joogay. Waad iga aruurinayseen oo ilaa $20 baad maalin walba iga aruurinayseen. Bal ii soo celiya 20kii dollar. 20kii dollaraad maalin walba iga qaadanayseen, ilaa hadda budget dhan bay noqon leh. Meeqaa sanaad iga qaadan? 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20 ku dhufo, 20, 20 ku dhufo, 20, 20 ku dhufo. Haddaaba Etoobiyaan u xaroonaysaan, maxaad lacagta iga qaadaysaan aniga? Haddaabaad u xaroonaysaan Etoobiyaan oo aad isdhiibaysaan, ilaan bahashu qabyaaladda kulula. Markii saa nin reer Isaaqa loo doortay, bal fiiri, Cabdi baa la xiray oo nin reer Cabdille. Markii nin reer Isaaqa saa loo doortay ee magaranaysaa xukunkii loo dhiibay, yaa adeerkii Jarmal joogay iyo kii Sacuudiga joogay iyo kii joogay Talyaaniga sharci la'aanta ku ahaa iyo ma garanaysaaye islaamihii bururi jiray, wixii oo dhan diyaarad bay raacay. Annagaa qabsanayay, reer Cabdillaan ka xorownayay, Jigjiga annagaa qabsanayay, Dhagax Buur ka soo qaxay, reer Qabdirdaar bursadaay. War waxaas waxba kama jiro adeer macalin. Waxaasi wax ka jiro haba yaraatee ma jiro. Haddaad jeel Ogaadeen Cabdi Maxamuud Cumar ku eedeynayseen, jeel reer Cabdilla jeel la dhahaa la furay oo maanta kii yaa meyd yaa u dambeeyaa la yidhahdaa. War meyd yaa u dambeeyey? Meyd waxaa u dambeeyey wasiirkii warfaafinta. Qabiilku yahay ma garanaya, laakiin muwaadin deegaanka ku dhasho Soomaaliyeed inuu yahay baan ogahay. Xabsi baa la aadiyey. Xabsigaa magacii, xabsiga wiilasha Heego lagu xirxiro magacii, xabsiga ay ku jiraan wiilashii maamulka hore u shaqaynaya xabsigaa magacii, ilaan argooshoosha xabsigaa magaciisa ayaa la iska rabaa. Ilaan xabsiga Cabdi u furaa waa xabsi reer, waxaa la jira reer jeelogaadee soma. Xabsiga Mustafa u furan ee uu ku faanayo ee maanta wasiirkii u dambeeyey uu ku xirtay ee uu xabsiga dhaadh, ilan xabsi baa la geeyey, kuwii horena xabsi mugta xabsiga la geeyey ee wasiirka maanta loo dhaadhiciyey. Ii sheega xabsiga magacii. Waa jeel reer Cabdillah la yidhahdaa. Jeel reer Cabdille waa la soo xirayaa, waxaana soo xirayo muwaadinka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey ummaddan la gumaadayo, ummaddan xasuuqa lagu hayo, gabdhahoodii la kufsanayo, wiilashoodii la barakicinayo, ummaddan la aargoosha ka socda Jigjiga. Waad aragtay ta iigu darreede Mustafa maalin dabeed, maalin dhaweeto waan ka dabciyey. Hadalkaygaad u dhegeysto. Maalin dhaweeto Mustafa waan ka dabciyey, waad ogtihiin. Waxaan ku yidhi, Mustafow, aargoosiga jooji ee hor u soco. Markaan arkay dhiiggayga abtigay, inkastoo hadda uusan hadli karinoo abtigay suldaanka ninka riwaayadda dhiga waad aragtay, nin maalin guure hooyaday isku jifa yihiin oon aad u ixtiraamo wey. Abtigay markaan arkay asoo madaxtooyada soo dhex fadhiya, yaa nin u soo kacay, markaasi nacalaa hooyadaa iyo waxaa ku sameeyay, bac inaad arogida, inaad arogida, inaad arogida. Markaasuu bac aamus ka bax lifeka ku yidhi. Waree wallaahi inaanu maalin guur uu heerkaasu gaarin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan maalin guur heerkaasi uusan gaarin. Wiilka yarka meeshaa jooga idinku hoos nool saa doontaan u dilay, laakiin maalin baa la wada aargoosan doonaa, maalin baa la iswada xisaabin doonaa, maalin baa la is weydiin doonaa maxaad samaysatay, xaggay wax kuu marayaan la isweydiin doonaa. Xabsigaa la iska rabaa adeer macaane. Xabsiga Cabdi Jeelogaadeen buu ahaa, waan qirnoo la ogaa. Xabsiga iikaadi waxar iikaadi adeer. Runtu dadku way gubtaa moogto. Aniguna hadalka aan sheegayo waa dhimbiil dabe, dhimbiil dabe oo qofka markaan anigu aan hadlayo een warbixin saa usoo sheegayo, ama Soomaaliya ha noqoto ama deegaankan ha noqoto, aan ka hadlayo waa xaqiiqda dhabta ummadda waxa ka guuxaya maskaxdooda yaan fartaa.
Kuwa marka waxaa raba in la qariyo way dhibaysaa, way caytamayaan, way gubaysaa, way dhibaysaa. Waxay ku leeyihin muxuu u hadlayaa, yaa lacag baa la siiyey, lacag baa lagu maya. Hooyo walbo reer Cabdille, aabbo walbo reer Cabdille, wiil walbo dhalinyaro reer Cabdille, waxa ka guuxayaan maanta anigu ka hadlaya maskaxdoodaan ka hadlaya. Adeer macaana, kaaga ay dhibayso in la aamusaad rabtaa, in la aamuso oo shib la yidhaahdo oy dadku socdaan rabtaa. Adeer ONLF, annagaa idin fashilinayno, annagaa idin fashilinayno. Ummadda u caddeeya, ummadda su'aalaha anigu aan idin weydiinayo, wariyaal ma jiraan idin weydiinayno, dalka looma ogole. Su'aalaha uu Duqbilow idin weydiinayo ka soo jawaabo oo Soomaali oo dhanna ay ku wareegaysanayso oo ay isleedahay war nimankii reer ONLF aha yay ka xoroobeen, yaysan la heshiin, maxaa heshiiskay galeenna muxuu yahay? Waa la dhoodhoobayaa, waana la qarinayaa, waana beenbeen, waana been iyo baragaanda, been iyo barabagaanda weeye. Adeer, waad isdhiibteen kuwiina kaleetee daba yaacaya odagan reer Isaaq daba yaacay. Ina Cumar Cusmaanna adeer wiiluu adeer u yahay oo in adeerkiisa oo reer Isaaqe oo laandheere Maxamed Suweere yaa xukunkii qabsaday. Wuu ku qasban yahay duurkan, wuu ku daalay inuu idiin qabyaaladeeyo, inuu magaranaysaa bahasho idin tuso. Wakaa carruurtii soo xareeyay, wakaa intuu Jigjiga tagay. Hal ninoo reer Cabdulle laguma casuumino mudax, inkastoona Axmed Madoobe ku kacsanahayoon siyaasadda Soomaaliya isku henno, laakiin waa nin adeerka reer Cabdulle aad iyo aad. Markii Jigjiga laysugu tagay ee laysugu yimi, ogaadeen kale dhan waa inaad reer Cabdullah fahantaan, wax badan inaad fahantaan weeyaan. Nimankii Tolomoga waa la martiqaaday, reer Isaaqo dhan way soo martiqaadeen, ogaadeen kale dhan meesha waa yimaadeen. Adigu Cabdina waa lagaa xiray, Axmedoobana Duqbilow baa ku dhegan oo hadduu qabyaaladda baran doonaa insha Allah hadduu leeyahay. Qabyaaladda marka hore ma garanayn. Raggii Tolomage, Cabdalle iyo Caawdaq meesha yimaad, kuwii reer Isaaq, Axmedoobe maxaa loogu martiqaadi waaya? Ma Itoobiyadii 35-ta sano la dagaalamayay maanaa noqdaanoo reer Cabdillah noqday, reer Cabdillah soodi maanaa noqday, maanaa noqday. Ilaan Axmed Madoobe laguma martiqaadane. Isweydiiya, Axmed Madoobe maxaa loogu martiqaadi waayo? Maxaa nin reer Cabdillah mas-uule loogu martiqaadi waayo? Hal nin reer Cabd fiiri aan kheer Maxamed Suweer dhowr xildhibaan baa waxaan ku leenahay Kenya. Nimanka Tolomogey xildhibaanada ahaa waa la wada martiqaaday, Axmedoobe lama martiqaadan. Oomaar iyo raggii Maxamed Suweere meesha joogeen Kenya ka ahaa baal kaleeto lama martiqaadin. Ogaadeenoo marka laga reebo waxa kaleeto, ma reer Cabdullah Etoobiyaan ah dagaalkan alifaad wadeen ee jabhadaysnaa ee dagaalamaysay ma reer Cabdullah? Aniga ma garan karo. Su'aalaha ka soo jawaaba. Maxaad ku xarooteen? Maxaad ku kala jeclaanaysaan labada ninay Axmaaradu kaystaan Etoobiya? Halkaa fikir ba ka aaminsana. Fikirkan Etoobiya ka aaminsana waxaa weeye Etoobiya inay khaa'in tahay oy adna ku jallaafeenka kalena ay jallaafeen, maalinba midkay danteeda ka wato ay ku guuraysaan. Anigu aaminsana. Bal adigu Onalifay waxaad soo caddaysaan yaad ka xorowdeen calanka Itoobiyana, waad hoos fadhidaane oo waad hoos joogtaano oo waad quudanaysaan oo kuwa aad Etoobiya baalkeeda raacaysaano oo aad dastuurka Etoobiya haysataan oo doorasho gol rabtaane, yaad ka xorowdeen? Ii sheega. Ma sheegi kartaan, anaa idiin sheegi. Laakiin adeer, waad qabyaaladayseen. Maalintuu nin reer Isaaqa xubka qabsaday, ninkii hoggaanka reer Isaaq ahaa een adeerkii ahaa ee Maxamed Suweerka ahaa, adeer asoo ciidankiisii wato ayuu yimid Jigjiga yimid, wuu isdhiibay, Etoobiya isu dhiibay. ONLF way isdhiibtay adeer macaana, wallaahi gacmaha taagateen, waa isdhiibteen. Hadda Mustafa waa laga qaadi. Marka meesha u socdaa taasi, Mustafa Cagjar hadda xilka waa laga qaadayaa. Jimcaha Makaahiil baa loo dhiibaya, gabadha Makaahiil ee Sucaad la yidhahdaa loo dhiibayaa xilka. Mustafa Cagjar wuu ka tegayaa ONLF. Marka maduurkaad gali, aniga ma taageeraad ii soo raadsan? Beenaalayaal baa tihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan ONLF dambeeta aniga ii imaan karin. Khaa'innimadooda iyo tuugnimadooda dhaqaalo dambena iiga raadsan doon. Inay intay ii yimaadaan dhahaan halgan baan jiriya Etoobiya mid war ha dhegaysan, weligaa ha dhegaysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha dhegaysan, weligaa iyo Allah beenaale ha dhegaysan. ONLF intay timaado carrokaase ee ummadda ha u fasirto waxay ka xorowday iyo waxay u soo xarootay. Carroka intay shirar waaweyn qabtaan, carwakaase hawa ummadda ha uga jawaabaan, kama jawaabi karaan. Laakiin annagu taan aaminsannahay ee annaga qalbiganaga ku jiro ee niyaddanada ku jiro ONLF waxaa weeye inuu hoggaankeeda reer Isaaq ahaa. Maalinta wiil reer Isaaqa madaxweyne loo dhiibayna Ee la yidhi madaxweyne ku-xigeen baa tahayna inaad soo xarooteen. Baraha bulshada aad ku ceebaysa, waad kala hadlaysaan. Baraha bulshada waad ku ceebaysantihiin. Baraha bulshada, wallaahi oo billahi tallaa, waad ku ceebaysantihiin. You don't even waxaad ka hadlaysaan xataa ma taqaanaan. Itoobiyadii baad ku dhex wareerteen, meel dastuurka Etoobiya ee gedigadis ku qorra yaad ku dhex wareerteen. Mar waxaad leeyahay annagu jawaxaan nahay, calankii jawaxaan wadanaa, Jigjigu dhex fadhiya, annagu Etoobiya, annagu xorriyadoonkii baan nahay. Yaa xorriyadoonka waa maxay? War xorriyadoonku waa maxay markaad Etoobiya dhex fadhidid, eed calankeeda Etoobiya hoos saarsanaysid, eed gumaysigii gacmaha u horsatay, eed gumaysigii daba fadhidid, eed gumaysigii baryaysid? Ayar macaane, yaa weeye gumaysigu? Marka gumaysiga ma Cabdi iyo reer Cabdillah? Fashil, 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 fashil. Adeer macaane, waad fashilantihin. Mustafana wuu tegayaa dee, Mustafa wuu tegayaa, adeer macaane, wuu tagayaa. Jimcaha noo lagu kala baxaya insha Allah hadduu Ilaah. Ha xirxira wiilasha yararke, ha xirxira gabdhaha, ha kufsada gabdhaha, ha dila dadka. It doesn't matter. 2-3 days. Maanta Talaado weye, caawa habeen bay ku jiraan, berri waa Arbaco, Khamiis, labadaa maalin cidduu dili karo iyo cidduu xiri karo ha xira, adeer macaane. Jimcaha maalinta la gaaro waa lagu kala baxaya. Mustafa Cagjar, adeer macaana, soo boorso wato yaa Jigjiga laga qaadaya. Xabsina wuu ku dambeynayaa. Fiir, xabsi Cabdi kiisika ku xun hadduu geli waayo. Duqbulo, waxaan kugu yidhi waxa uu sheegay weligiiba ha dhegaysan. Soo jeebaysan oo la ooynayo, naagiya rag ooynayaan oo la sii daaya. Etoobiya waa tuug, Etoobiya waa khayaanoole, Etoobiya dadkay sirta, Etoobiya dadkay sirta, Etoobiya waa ina sirtay, Etoobiya waa ina sirtay, Etoobiya waa ina sirtay, Etoobiya waa kan, Etoobiya waa nacan. Idinkoo ku hayaan beriidan arag. Soomaali Maxamedow, ayar baashan way wararsantay. Wallaahi bilah talla, qabyaaladii baan baranaya. Wallaahi qabyaalad ma garan, laakiin qabyaalad baan baranaya. Fiir inta ordaysa islaan leef ku jirto, wuxuu ku leeyahay aniga oo ma garanaysaa Mustafe waa Mustafe. Adeer macaan, wuxuu ahaaba anigu shakhsiyaddiisa waxba ka sheegi maayo, Duqbulo, laakiin inuu dastuurkii deegaanka u yaalay ku xadgudbay baan kuu sheegaya. In Cabdi la soo deynayana waa kuu sheegaya. Cabdi inuu soo baxayo, ilmaadeeradiisna dareenka hadda ay qaadeen baan kuu sheegaya. Is coming out insha Allah. Cabdi walaal macaana, raali noqo, waad soo baxaysaa insha Allah hadduu la yidhahdo. Tolkaaga waa geesi garab weeyaa tahay. Maalintaan mudaharaadka kuu dhigayey ee aan mudaharaadka kaaga samaynayay Minneapolis, gabdhihii faraha badnaa halkanay joogaanee bartaa joogay waxay lahaayeen: "Cabdiyow, geesi garab waayey" lahaayeen. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxba imaadan tarin aniga intaada madaxweynahay, shilin lacagna kaama qaadan, xataa Jigjiga xataa igumaadan infaadgareen. Laakiin maanta waxaa weeyaan xaqii baa dilaacay, xaqii baa dilaacay, dadkaagii baa kacay, dareen baa la geliyey, dareen qabyaaladeed baa la geliyey, dareen waxaa la geliyey xaasidnimaa la geliyey. Shacabku way kici doonaan. Wargeelayda joogto Nogob iyo Qabridahar iyo meel walba tiyo Qoraxay joogto, u geeya videogayga, ha daawada, dareenkooda ha kaco, dhiiggoodan ha kaco. Adeer, jabhad baa jirta iyo Ogaadeen baa ahaa iyo kan baan ahaa. Soo wiilashannada maa waxa la waarsanayo? Soo wiilasha reer Cabdilla maa waxa lagu waarsanaya la leeyahay ha la soo qabto? Waa heego, waa heego, waa heega kuley, waa heego, hala soo qabto, heega weeyaan, heega, heega weeye, heega hala soo qabto ku leeyahay, waa heege, heegaha la soo qabto. Adeer, waa laga xisaabtamaya, adeer macaad. Kii laandheerana bannaankaasaa la soo imaan doonaa insha Allah dulara. Qabyaaladdu annagu ma jecel. Duqbulow, idinkaa igu soo celcelinaya qabyaaladda, qaraarkeeda waad arkaysaan. Idinkaa qabyaaladda igu soo celcelinaya, anoo idinka foofay, qabyaalad ka baxay, calankayga buluug ku dhegan, Soomaali weyn iska haysto, xaggaa nabadii nolol iska ordayo oo Farmaajiya Kheyr radiallahu canhu, Ilaahay ii daaya madaxdeeda, iska halkaas iska dhegan oo Soomaaliya aaday oo calankayga jecel. Waa adigu soo noqonaysaan, maalin walba igu daba dhegantiin. Hadday bahashu tagaadar maca nin walba ha abtirsado insha Allah hadduu ila yidhaahdo. Maalinka Jimcaha ah, adeer, waa lagu kala baxayaa, waa lagu kala baxayaa. Ugu dambeyntii markaan idinka tago, Soomaali weynay, raali noqdo. Tolkaygii baa la ciilayaa, jifadaydii yareedee hoosaan ka dhashay baa ciil ku jirto, waa la bahdilayaa. Xabsi reer Cabdilla la yidhahdaa loo samaystay, xabsigii baa lagu xirxirayaa, xabsigii baa lagu xirxirayaa. Xabsigaasaan rabaa inaan ka dulqaado ninkan hadda fashilmay ee Mustafa Cagjar la yidhahdo, inaan xirnaan rabnaa isagana, bal aan aragno tolkiisa iyo dadka hadda u nacamleynaya iyoona lifta isdhiibtay baan rabaa inaan arko say u ooyi doonaan. Ilaahay ma itusi karaa Mustafa Cagjar oo xiran? Ilan hadda dastuurka Oromada waa ka been sheegay, waa ka dhaga adeegay, federaalkii waa ka dhaga adeegay. Nin baawo fuul oo la yidhahda Axmed Shiduu la dagaalamaya. Ilaahay ma itusi karaa Mustafa Cagjar oo jeebsan oo xiran? Bal oona lifi hadda maduurkaad geli doonto, taasaan rabaa inaan aragno. Aniga wax kalaba ma rabo, waxaan rabaa inaan arko Mustafa Cagjar oo xilka intii laga qaaday ama la sii xirayo. Bal ONLF maxay samayn doontaa? Maxay dhihi doontaa? Weli xoriyo doon baana mise duurka gala? Bal duurka gala. Anaa wallaahi qori qaadano idin soo raadsan, wallaahi wabillahi tala inaan been ahayn.
Soomaaliya ha guulaysato. Adeer, hadday qabyaaladu tagta dhadhankeeda wakaasa. Fiiri maanta Duqbilow soo gaadla fiidiyowgeyda. Wiilasha Etoobiya joogo, Jigjiga waad iga daawanaysaan. Fiidiyowgeyga WhatsApp ku save gareeya, ha loo gudbiyo wiilasha reer Cabdille ee Nogob degan, ha daawadaan fiidiyowgeyga. Wiilasha reer Cabdille ee Salxaad degan ha daawadaan fiidiyowgeyga. Wiilasha gobolka Qoraxay degan ha daawadaan fiidiyowgeyga. Dhagax Madow wiilasha degan, Duqbilow, ha dhegaystaan. Meel walba oo wiil iyo gabar reer Cabdille ay joogto ha dhegaystaan fiidiyowgayga Duqbilow, inay qabyaaladna lagu bahdilay, in wiilkanagii uu xiran yahay, inay kuwaan kala dahab nooga dhigayaan. Aad iyo aad Soomaaliya ha guulaysato. Mustafa Cagjar jimcaha isu naalnaa. Warkii u dambeeyaan haddaa idii sheegan mar idinku celinaya, waan idinka sii baxay. Mustafa Cagjar waa laga suspend gareeyey, frozen baa la geliyey lacagihii deegaanka oo dhan. Adeer, wax dhaqdhaqaaq oo lacag lagu samayn kara ma leh. Ciidamo yaroo le artaaba panaa ma le artaaba panaa ciidamo la yidhaahdo yuu dadkii ku ugaarsanayaa oo asaga ka amar qaato local police-ka yuu dadku soo xiraya. Soomaaliya ha guulaysato, ummadda ha israacdo, calanka Soomaaliya ha guulaysato. Cabdina.